Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ganacsade Bashiir oo muddo isbuuca nolol iyo geeri lagu la'aa ayaa meydkiisa xalay laga helay meel u jirta Nairobi 100 kilomitir oo duur ah. Gaarigiisii uu watay waad aragteen sida loo gubay, waa la gubay asaga dhan, dambasaa laga dhigay. Meydkan inta la dilaya asagoo dhan la jarjarayoo hilibkiisii iyo asaaba laisku soo aruuriyay. Inaa si fool xunay u dileen oo qaab daran oo arxan la-aan ah. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka tagay sabar ima Allah ka siiyo. Wiil dhalinyaro buu ahaa, Maraykan ka yimid oo wax ku soo bartay, kasoo shaqeeyey, oo Kenyan u yimid ganacsi uu ka bilaabay shirkad dhisma ah oo iidii lagu afduubtay. Intaanba waa la lahaa, gaarigii gubtay ayaa la arkay. Kadib markii la raadiyay meydkiio waxaa la arkay la kala jarjaro, asa dhan la daaday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, axad wanaagsan, maalin kaloo qurux badan, isu soo naqa dambo xiise leh, adinkoo caafimaad qaba iyo unukoo caafimaad qabna minaan isu soo laabanay. Waa alla mahadi, wax walba caafimaadka ka muhiimsan mogta. Adoo caafimaad qabo gul alxamdulilah, qul alxamdulilah, say alxamdulilah, dheh alxamdulilah. Haddaa shiid tahay waa ka baxee, haddaa iska abuulo tahayna xabadaada meelay af cagaaran tahay saacadan xariif kale u sheekeynaysaa. Intaba waxaa waaye waa imaanay mafahat wax calaf lagu leeyahay. Marka waa ku mahadsantihiin daa hore inoola joogtay. Videoga like saar, like ayaa lagu wada hadlin, waa dhiirigelin. Muuqaalka inuu meel dheer gaaray naga caawinaysaa, waxay nagu dhiirigelinaysaa maalin walba inaynu caajisin. La caajisi maa ilaa meesha beesaa loogu bartee, la caajisi maaye, maha aan cabkaa ku jiree. Like saara, waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan horey u galee. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa arrin yaroo murugo leh oo ka dhacday Kenya, Nairobi meel u dhow, Soomaali oo dhan taabatay. Ayaantan waa la socday BBC da, ayaan dhaweydna mar aan ka dhageystay, oo xalay soo gabagabowday. Arrintaasoo ah ganacsada Soomaaliyeed oo 13 ilaa bisha maanta adiga 2 isbuuc ku dhawaada lagu la'aa Nairobi, ganacsada Maraykan ka yimid oo Nairobi usoo guuray oo ganacsi ku haystay oo isbuuc 2 isbuuc ku dhawaadba lala'aa ayaa xalay waxaa la helay meydkiisa, gaarigiisoo la gubay, asagii la dilay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Dadka haldoorka ah marka dhib uu soo gaaro aadan ugu xumaada. Bal aan idin aqriyo muuqaalka inta qoraalka intaa lasoo geliyey, wixii soo ziyaadan waa idin soo sheegi doonaa. Injineer Bashiir Gaboobe ayaa la dhihi jiray, Allah u naxariiste. Injineer Bashiir oo Maraykan ka yimid, kole qof meesha ku dhimanaya waa la keenaya xilligu dhimanaya. Injineer Bashiir Gaboobe oo caawa la helay meydkiisa, oo caawa la helay meydkiisa, Nairobi laga helay meel u dhow, kaas oo muddo isbuuc ah la raadinayay. Ugu dambeyn horta waa la helay meydkiisa. Okay, Injineer Bashiir waxa uu ahaa ganacsade dhalinyaro ah, waxaana uu maamule ka ahaa shirkad dhismaha ka shaqeysa oo saldhigeedu yahay Nairobi. Okay, waxaana uu haystay dhalashada Maraykanka, asagoo wax ku soo bartay Maraykanka. Okay, markii dilka, yacni Maraykan wax kusoo bartay, Maraykanku ka shaqeyn jiray. Waa bilaahi towfiiq. Qof walba qurbaa wuxuu jecel yahay inuu markuu imaado fursadaha uu ka faa'iidaysto, kas yar uu isku tootoosisto, Africa uu isaga laabto, wadankii uu ka shaqaysto. Okay, meeshii waqtigaa ku dhamaado dhimanaysidna waa loo geenayaa. Markii dalka Maraykanka uu joogay wuxuu u shaqayn jiray shirkadda weyn ee diyaaradaha ee Boeing la dhaho. Okay, ka hor inta uusan usoo wareegin Kenya uu saldhig ka dhigtay Nairobi. Intuusan ka dhiganin Maraykanku ka shaqayn jiray. Okay, meeshuun wax kusoo bartay. Bashiir wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, waa dhalinyaro, da-diisa page kale ku qorneeda arkay 35 jir waay dheen, 30 wixii ba 40 ka yar waa dhalinyaradii. Okay, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo firfircoon oo lahaa hal abuur ganacsi oo taabagal ahaa. Okay, dhowr maalin ka hor marka siday qisada u dhacday, xilliga la waayey.
Bal ila akhrista. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaaga waa walaalkaaga ama ninkaagu ama wiilkaagu ama ehelkaagu, qaraabadaada ganacsi u yimid waddanka uu shaqaysanayo, way fadili waaye. 2 isbuuc kadib gaarigii gubtay, meydkiisa lasoo helo. Meeshaas mataqaan miya key qofkii magac kusoo leh oo magac madax soo qaadayo, Soomaali ah, dhaqdhaqaaq fiican iyo yacni ka dhex muuqda arkaan, waaba dilayaan. Okay, sida wax u dhac idiin sheegaya marka. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Okay, waa kana hal abuur ganacsi dhowr maalin haye, dhowr maalin ka hor ayaa la helay gaarigiisa oo la gubay. Kow, intaan meydka la helin, asaga markii la waayey, gaarigii gubtay, sida sawirada ka aragteenba ayaa la helay gaarigii watay oo la gubay. Gaariga mar haddii la gubay, maxaa yaal marka? Bir meelay ku baaba'day. Bini aadam muxuu sheegaa? Dhowr maalin ka hor ayaa la helay gaarigiisa oo la gubay, taas oo welwel weyn ku dhalisay dhammaan ehelkii iyo Soomaalida Kenya deganeed. Yacni qof ganacsada ah oo waddankii ganacsi u yimid oo Maraykanka yimid oo maasha Allah qof bulshada haldoor oo dhaqdhaqaaq oo yacni sumcad iyo miisaan ku leh, haddii la waayo maalinta ciiddaa la waayo, maalinta ciidda 13-ka bisha, oo isbuuc kadib ama dhowr maalin kadibna gaarigii watay oo la gubay, waa isku naxaysaa dee, waa dareemi kartaa. Gaari haddii gubtay, asigana waxaa ku maxaa gaari kara marka? Gaari haddii la gubay, maxaa ku xigo? La dhegeysta. Taasoo welwel gelisay Soomaali degmana. Waxaana la waayay Injineer Bashiir isbuuc ka hor. Injineer buu ahaa. Okay, waa geeri xanuun badan. Kadib waxaa la helay, ha, kadib meydkiisaa la helay. Okay, waa geeri xanuun badan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad u xanuun badan tahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Subxaana Allahu tacaala, Allah u naxariisto. Waa geeri aad u xanuun badan, sax waay. Qofkaagoo nool oo kaa tagay oo ganacsada ah la waaya, wadan dhalinyaro ah. Fiiro gaar ah, maamulka ha marxuumka, sorry, marxuumka meydkiisa laga helay. Haddaan kafay haysan warku ay dhibaan, raalli ahdaya. Marxuumka meydkiisa laga helay meel Nairobi u jirta 102 kilomitr, waa 100 kilomitr oo duur ah. Waxaa la dhahaa Kirinyaga, Kirinyaga lama dhahaa mafad Kenya. Meeshaasaa laga helay, meel Nairobi 102 kilomitr u jirta. Bashiir maya, meydka marxuumka ayaa la sheegay inuu ahaa mid aad aad u foolxun oo lasoo aruuriyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Meydkiisaa laisku keenkeenay, ma fahatin? Inta la dilayaa la jarjaray oo asaga dhanba cadcad laga dhigay. Waa meydka marxuum Bashiir oo ganacsada ahaa oo Maraykanka yimid. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa lasoo aruuriyaa lagu yiri. Okay, Bashiir ayaa la afduubtay isagoo kasoo baxaya hotel ku yaalo xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sawiradina waad aragteen. Waa wax aada looga xumaado, waa wax aad addoomaydaan horta niyaho meeshaas hadaad dal aan dalkaaga ahayn, waxaa la yidhi waa dareen ku joog. Wadankiina burburaa ka jira. Meeshiina haddii aad waxyar dhismow ka shaqeynaa la waaweyn ku ah, qandaraasyo waaweyn iyo u ka haystay. Marka waxaa waaye waa lasfalisaya, fahanti? Waxaa leeyahay asagoo Soomaaliya, wewe wewe na Somali, wewe adiga mano yeye ayada meno ha huyu na Somali dhismo suu inta uu dhisaya. Waxaa waaye annaga wadanka ku dhalan, annaga sidii ah waaweynka Soomaaliya waa taqaanin, meeshay tagaan waa ka muuqdaan, fahanti? Soomaalida meesha ay galaan dadka jooga way ka hormaraan, way ka muuqdaan, way ka dhexgalka dadka dhinac walba way ugu horeeyaan. Marka kulley ganacsi ahaana loo dilay. Sawiradiisa waa kuwaan, waad aragteen. Kulley sawiradiisa waad aragteen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gaarigiisa oo gubtay oo dhulka galay aan kule gaarigaas haddaa aragtaan inuu waxba ku jirin waa dareemi kartiinba. Qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii intuu ka dhintayba sabr iimaan Allah ka siiyo. Asagana gacan ka xaq darna dishay, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Waqtigii meesha ku dhammaaday. Laakiin Soomaaliya dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog, waxaa la iska ilaaliya. Insha Allah wixii kusoo ziyaado waa idiin soo sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan uga hadlaya waxay tahay, aniga wiilka Allah u naxariista aqoon uma lihi, familkiisa isma naqaan. Soomaalidaas Soomaali unbuu ii yahay, laakiin waa i taabatay. Qof dhalinyaro ah oo Maraykan wax kusoo bartay dibadaha oo kasoo shaqeeyey oo soo guuray asagoo wadan nabada haysto.
Oo wadan fursad, opportunity land maa leeyahay, wadamada laga shaqaysan karo, amnigaaga 10 sac beenimo haddaa socoto waxba lagu dheyin, ganacsiga hadduu hore u kacay, hadduusan hore u kacin waxa lagu dheyin joogo. Yacni usoo bareeray Africa inaa imaatid, shirkad dhismo ka bilowdid, ka shaqaysatid, dhalinyaro aad tahay, hamiga uu leeyahay waa dareemi kartiin inuu wax qabsado, dad meel isgaarsiiyo, familkiisa wixiisa waa dareemi kartiin. Iyo waxaa ku dhacay, wallaahi oo bilaa aqoon uma lihi familkiis, ma aqaan ciddiis, ma aqaan Soomaali qabiil hebel qabiil ilaa reer ku yahay xataa ma aqaan, Soomaali inuu yahay ogahay. Laakiin waxaa i taabatay, qof walbaa ku hamiyey, waxaa i taabatay qisadiisa. Anaa hadda qof walba wuxuu leeyahay xoogaa yar haddaa qabsatid niyahow, isku tootoos kuus yar ka dhuumo, war caruurta kala carar meesha, war gabdhaha kala carar, xaasaska kala carar, waa taqaani qurbaha dhibkiisa iyo balaayadiisa iyo shaydaan iyo gaal raaca ka carar, waxbarashadii hala baro, war diintii hala baro, islaam baa nahay, wadankii la geeyay, shirkad ka fur, shaqaysa. Hamiyuu leeyahay qofka, hami weyn uu leeyahay. Baasboorka weyn haddaa ka qaadatid, haddaa xoogaa kuus ka heshid oo caruurta xoogaa hadday ku weynaadaan, kala carar, wadanka geeysoo shaqayso, ku kala kacday oo shaqaysatay, hamiga aada lahayd. Haddii meel xun cadow uu ku helo oo ku dilo, inkastoo waqtiga uu dhammaaday, aad ayay ii taabatay haddana qof dhalinyara uu yahay. Marka insha Allah ha loo duceeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah baaritaan dheeraa socdo, xaqiisa wuu soo baxaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga ahaan marka maladan waa laga fiican yahay, dad ganacsiga kula xifaaltamaya unbaa dila umaleyay, ma aqaan wallahi. Afrikaantaas dee dhaqaale yar kugu arkaan, Kambaalan ku arkaya mobile xun qof wato saas u socdo, mas camal madaxa lagaa dilay, xataa mobilka isii xataa lagu dhihi maayo. Ad saw arka Ethiopia mobile hadaa wata ama waa lagu qaban, adina cirka hawada adoo joogtaa lagu baaranaya. Marka wadankeena nabad Allah nooga dhigo, Allah u naxariisto. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.